Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna kulan la yeeshay golaha deegaanka Gabiley kadib markii uu dhammaaday khilaafkii golahaasi. Waana kuwan iyagoo kulankaasi ay barasaabka wada yeesheen ka hadlaya.
Waa maalin farxad iyo sharaf iyo wanaag leh. Meeyarka, xogayaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, runtii marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa oo Ilaahay ka baryaa inuu mid waarta oo Somalilandta kale iyo golayaasha kale deegaankana ku tusaale qaataan ay noqoto heshiiskiinan iyo wadajirkan iyo midogan aada u midoodeen danta dadka reer Gabiley iyo shaqada aada ummadda u haysaan iyo waajibaadkii laydin soo doortay. Muddo saynu u ogeynba kolley golahan waxaa cid walba ka dheeragsanayd in ay soo noqotay mumudo yar iyo hadal dhexdiina ah. Waxaa wax qeyr caadiya ah oo cidna aanay filaynin oo ummaddana tusaale u noqon kara, idinkana sumcad iyo sharaf idin ah, inaad idinka oo aan cid kale idin barashargaraynayn, culeyso kalena idinku imaanayn, Gabileyna aan ka bixin, xaajadiin aada idinku dhammaysateen, iyadoo aynu ogeyn xaajadaas inay waddooyin badan iyo meelo badan soo martay, inaad aakhirkii idinku isu timaadeen, idinka oo keligiina danihiina ka tashanaya, aad heshiiska iyo wada shaqayntaa iyo inaad ummaddiina u shaqaysaan oo aad u tanaasusheen danihiina inaad u qabataan bulshadiina. Arrintaas oo runtii mudan in lagu cibro qaato, laydinkana daydo. Guusha waa la helaa, laakiin cidna marka la helo, cidna sida fudud bay kaga fikataayo gacanteeda kaga baxdaa, cidna way haysaa oo way xijisaa. Waxaa muhiim ah maanta oo isu timaadeen, laakiin guusha inaad sii xooji.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.